Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa: maxay ahayd sababtii tababare Jurgen Klopp uu beddelka ugu saaray Sadio Mane kulankii Ajax Amsterdam? Tolow dhaawac miyaa soo asiibay laacibkii reer Senegal? Guti oo magacaabay labada ciyaartoy ee go'aanka kama dambaysta ah ka gaari kara kulanka El Clasico. Ciyaartoyda Arsenal oo taageeray hadalkii ka soo yeeray Mesut Özil iyo macalimu Mikel Arteta oo ka jawaabay sababtii uu ugu reebay liiska ciyaartoydiisa ee Premier League-ga iyo Europa League-ga. Jariirad caan ka ah gudaha Isbaanishka oo cunsuriyaysay Ansu Fati iyo Antoine Griezmann oo toosh ku ifiyey. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku dahqaadno barnaamijkenne. Ila warareedyo ayaa daboolka waxa ay ka qaadayaan sababaha tababare Jurgen Klopp uu beddelka ugu dhuftay Mane kulankii Ajax, xilli ay soo baxeen calaamado laga walwalo. Liverpool ayaa guul 1 gool iyo waxba ahayd waxa ay ka gaadhay Ajax, goolkaasi oona noqonayay mid shabaqadiisa uu tusay Nicolas Tagliafico. Tababare Jurgen Klopp ayaa daqiiqadii 60aad wuxuu si toosa u beddelay Mane, Saalax iyo Firmino, waxaana uu ahaa beddel qamaar ah sida lagu tilmaamay ama ay u qaateenba qubuurada kubadda cagta ee caalamkan. Kadib waxay kaamirooyinka soo qabteen Mane oo kursiga beddelka fadhiya, weliba baraf uu u saaran yahay lafdheerta lugta midig. Liverpool Echo ayaana qortay in Jurgen Klopp uu u beddelay laacibkaasi si uu kaga hortago in uu soo gaaro dhaawac culus, xilli waqti xaadirka kan kooxda ay dhex haabayso muujada dhaawac oo aad u culays badan. Xidigii hore ee kooxda Real Madrid Guti ayaa shaaca ka qaaday labada xidig ee go'aamin doona kulanka El Clasico ee horyaalka La Liga Spain dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Kulanka El Clasico ayaa la ciyaari doonaa maalinta Sabtida ah, waxaana uu ka dhici doonaa istaadiyaha Camp Nou. Ka hor kulanka Sabtida, halyayga Real Madrid ee Guti ayaa sheegay labada xidig ee saamaynta ugu badan ku yeelan doona kulankan, islamarkaana go'aanka kama dambaysta ah yeelan doona. Shakila'aan, Barcelona waxaa go'aan ka gaari kara ciyaarta Ansu Fati, Real Madridna waa Vinicius Jr. Labadaba waa laba xidig oo taya leh, kuwaasi oo saamayn fiican iyo waxqabad fiican ku soo kordhiyey horyaalka La Liga, ayuu qabaa haryaygii hore ee Real Madrid Guti, oo aad moodaysaba inuu ka gaarsaday mucjisadii banooniga ee Lionel Andres Leo Messi. Kooxda Brighton iyadana waxaa laga soo waramayaa in Liverpool ay u sheegtayba inay heli karto saxiixa difaaca Ben White marka la gaaro suuqa kala iibsiga bisha Janawari, laakiin waxaa qasab ah in ay u jebiyaan akoonkooda, weliba ay ka bixiyaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaa la fahansan yahay in aad ay u quudaraynayso Ben White, sababo la xidhiira in ay u arkaan beddelka Van Dijk oo loo saadaalinayo in uu seegi doono kooxdan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, ka gadaal markii dhaawac culus oo aan la xamili karin uu ka soo gaaray ciyaartii Everton ee derby Merseyside-ka. Liverpool ayaa Ben White si gaar ah ula socotay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ay doonaysaa wakhti xaadirka kan in ay u dhaqaaqdo saxiixiisa ugu yaran suuqa Janawari. Laakiin Liverpool haatan waxa ay ku khasban tahay, haddii ay u baahan tahayba in 23 jirkan difaaca kaga ciyaara kooxda Brighton, in ay bixisaba 50 milyan si ay u hesho laacib tayadiisa difaac Lala dhacay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si buuxda waxay garab istaag ugu muujiyeen laacibka Muslimka ah ee Mesut Özil, kadib markii Mikel Arteta uu ka reebay liiska tartamada Premier League iyo Europa League xilli ciyaareedkan 2020-2021. Ozil wuxuu soo diray fariin dabqisay quluubta cid kasteetoo taageerta Arsenal, ciyaartooyda, xitaa macalimu Mikel Arteta oo isla ka hadlay dhacdadan. Laacibkani reer Germany waxaa ugu dambaysay inuu u ciyaaro Arsenal taariikhda markay ahayd 7da bishii Maaj, waxaana garoonka Emirates uu ku sii sugnaan doonaa iyo waqooyiga London ilaa iyo bisha Janawari, waxauna dhaqaaqi doonaa haddii uu helo meel uu kaga baxsado marxaladani adag. Sida uu sheegay Maitland Niles, dhammaan ciyaartooyda kooxda waxay garab taagan yihiin Mesut Özil. Ciyaartooyda kooxda waxay garab taagan yihiin Mascuud. Waxaan nahay isku koox, sidaasi ayaana mar weliba u ahaan doonnaa ilaa iyo Mascuud go'aan uu ka gaarayo. Waxaan doonaynaa inaan samayno wax weliba. Maitland Niles oo shirka jaraa'id ka hor kulanka Europa League ka hadlayay ayaana intaasi sii raaciyey in dhan kasteetaba aanan la weydiinin sababta looga reebay liiska tartamada Europa League iyo Premier League Mesut Özil, taasina ay u taallo maamulka Arsenal. Waxaana uu yidhi: "Taasi waxay tahay in la weydiiya kooxda. Aniga ciyaartooy ahaan aad ayaan ugu fikiraynaa go'aamada kooxda, waxaana maalin weliba bixinnaa shaqa maalmeedkeenna. Waxaan samaynaa tababaro iyo weliba dagaal oo aan ku doonayno in aan ka bilowno halkan. Marka wakhti badan uma helno inaan fadhiisanno oo aan dareensanno waxa soconaya marka la eego koox ahaan." Tababaraha Mikel Arteta ayaa isagana ka jawaabay sababta uu uga yeeri waayay Mesut Özil liiska ciyaartooyda ee kooxda ka dhisan waqooyiga London, waxaana uu caddeeyey in si shakhsiyan ah uusan khilaaf kala dhaxaynin Mesut Özil, balse arrimahan ay tahay mid ciyaareed. Dhinaca kale, Antoine Griezmann ayaa jawaab culus waxa uu ka bixiyey war uu soo saaray wargeys Isbaanish ah, kaasi oo lagu cunsuriyeynayo dhallaanka yar ee haatan u soo kacaya kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, Ansu Fati. Antoine Griezmann ayaa jawaab celin buuxda waxa uu ka bixiyey wargeyska Isbaanishka ee ABC, kuwaasi oo ka hadlay guushii 5-1-ka ahayd oo ay ka soo hooyeen tartanka Champions League, iyadoo goolashaasi gool ka midana shabaqadda uu taabsiiyey Ansu Fati. Warbixinta dhexdeeda waxaa ku jirtay wax lagu qeexi karay cunsuriyad, oo maxaa yeelay waxay adeegsadeen midabka jirkiisa Ansu Fati. Waa tii ay dhaheen nin madow oo waddooyinka wax ku iibiya, kaasi oo ka soo carari jiray booliska. Waxaa taasi ay keentay in saaxiibkiisa Barcelona ee Griezmann hoosta uu ka xariiqo in qoraalkaasi uu yahay mid ku dhidibaysan cunsuriyad, wuxuuna ku cambaareeyey boggiisa Twitterka: "Ansu Fati waa wiil cajiiba oo u qalma in la ixtiraamo. Ibna aadan ahaan maya ku dheh cunsuriyadda iyo weliba akhlaaqdarada." Fati haatan wuxuu ka mid yahay weeraryaanada joogtada ah ee Barcelona, isagoona si fiican ay isku fahmeen Messi, waxaana dhanka doorashada uu kaga horeeyaa Griezmann, Ousmane Dembele iyo Trincao. Da'yarkan 17 jirka ah ayaa sidoo kale wacdara ka dhigay dhanka iyo xulka qaranka Isbaanishka, isagoo hal gool dhaliyey afar kulan uu u saftay tan iyo bishii Sebtembar. Ugu dambayntii, tababarihii hore ee Arsenal, Arsene Wenger, ayaa waxa uu ka hadlay waqti xadirka kan mashaqada haysata Antoine Griezmann, taasi uu sababta u yahay mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Labadooda waa isku boos, niyadjab xooggan ayaana ku haysta kooxda ka dhisan gobolka Catalonia tima dahabkii reer Faransa ee Griezmann, wuxuuna dhex mushaaxayaa mashaqo kubadeed tii ugu cuslay. beIN Sports mar uu la hadlayay Wenger ayaa wax laga weydiiyey sida loo xallin karo booska uu ka ciyaari karo Antoine Griezmann, waxaana uu yidhi: "Inuusan ka ciyaarin booskiisa saxda ah waxay adkayn doontaa xaaladiisa muddada dheer. Bilowgii ninkan wuu aqbalay taas, laakiin hadda waxay yeelanaysaa miisaaniyad dheer, isla markaana wuxuu dareemayaa in uusan ka ciyaaraynin Boos uu ku muujin karo awooddiisa, wuxuuna noqonayaa mid niyajabsan. Maanta waa qasab inuu ka ciyaaro booska dhexe, sababtoo ah waa Madaale, baasaskiisana waa kuwa dhammaystiran. Halis ayuu ku noqon karaa baasaska, ugu dambaynna wuxuu dhalin karaa goolal isagoo qeexaya Antoine Griezmann, ayuuna sidaasi yidhi Arsene Wenger. Laakiin caqabadda hortaagan ayaa ah sababta in booskaasi uu ka ciyaaro Messi, ayuu hadal ku soo gaabiyey Arsene Wenger, oona sii caddeeyey in Messi sabab weyn uu u yahay hoos u dhaca Barcelona ku haysta Antoine Griezmann. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, nabadgelyo.